Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxaan dul istaagi doonaa halyeegii hore ee Naasiyiinta, hogaamiyihii Jarmalka, dilaagii weynaa, arxanlaawe aan qofba u exeenin, dagaal ooge, abaanduuliye ciidan, keligii taliye. Intaa iyo inka badan waa sifo uu gooni u leeyahay hogaamiyihii hore ee Jarmalka, ninka lagu magacaabo Adolf Hitler. Ninka aan maanta taariikhdiisa ka sheekeyn doono ma aha nin sahlan. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalo, colaadyo dhammaan ka dhacay adduunka daafihiisa kala duwan. Waxaa jirtay xilli magaciisa iyo araggiisaba laga argagaxo. Ninka ma ahan waa Adolf, magaciisu waa Adolf Hitler. Waxa uu dhashay 20-kii Abriil 1889-kii. Waxa uu ku dhashay qol kiro ah oo ku yaal dabaqa sare ee dhismo u dhow xadka Jarmalka iyo Awstariya, gaar ahaan magaalada Benin. Waxa uuna geeriyooday 30-kii Abriil 1945-tii. 919-kii ayaa waxa uu u imaaday waddanka Jarmalka, asigoona markaas ka mid ahaa ciidanka Jarmalka. 919-kii waxa uu ku biiray xisbigii shaqaalaha ee Jarmalka. 924-tii waxa uu isku dayay Adolf inuu sameeyo afgambi oo ka dhicisoobay waqti dambe. Afgambigaasi oo ka dhici rabay magaalada Munich. Isla markiina waxaa loo taxaabay xabsi xarig dheer kadib. Adolf waxa uu xabsiga ku qoray buuggiisii la magac baxay Mein Kampf, kaas oo la magac ah halgankeyga, kaasi oo la micno ah halgankeyga. Buuggaasi oo sanado badan laga dhigayay dhammaan iskuulaadka ku yaala waddanka Jarmalka. Markii xabsiga laga sii daayay waxa uu helay taageero fara badan. Buuggaas oo lagu daray manhajka dugsiyada, kaas oo sanado badan laga dhigayay iskuulaadka ku yaala waddanka Jarmalka. Adolf markii xabsiga laga sii daayay kadib waxa uu helay taageero aad u fara badan, kaas oo marar badan weeraro ku qaaday xitaa xisbiyo ka mid ah xisbiyada ka arriman jiray waddanka Jarmalka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen anti-communism, pan-Germanism iyo anti-Semitism. Adolf Hitler waxa uu dhaleeceyn joogto ah ku hayay kaabayaasha dhaqaalaha oo ay leeyihiin Yuhuudda, kaasi oo marar badan uu wax ka sheegay. Waxaa la gaaray bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka. 1-dii Sebtembar 1939-kii Adolf waxa uu ku duulay magaala waddanka Poland, taasi oo keentay in British iyo France ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah Jarmalka. Bishii Juun 1941-dii waxa uu bixiyey amar duulaamo badan oo ciidankii Jarmalka ay qaadeen. Dhammaadkii 1941-dii ciidankii Jarmalka iyo xulafadiisu waxa ay qabsadeen qaybo badan oo Yurub ka mid ah iyo Waqooyiga Afrika. Guulihii uu gaaray ayaa si tartiib tartiib ah dib loola noqday. 1944-tii ilaa 1945-tii ciidamadii isbahaysiga ayaa jebiyey ciidankii Jarmalka, xilligaas oo ay ahayd dhammaadkii dabayaaqadii dagaalkii labaad ee adduunka. 30-kii Abriil 1945-tii ayaa Adolf Hitler uu ku geeriyooday waddanka Jarmalka, xilligaas oo dagaalkiisii aan ilaa iyo hadda loo hayn wax sabab ah. Taariikhyahanada qaar ayaa sheegaya in asiga uu isdilay, kuwa qaar ayaa sheegayaan inuu ku dhintay dagaal. Sidee ayay BBC-da u baahisay geeridii Adolf Hitler markii koowaad? Waxa ay ahayd xilli maqrib ah, 1-dii bishii May 1945-tii. Waxaan ku sugnaa xarunta BBC-da, inkastoo aysan shaki igu jirin inuu Hitler geeriyooday. Haddana waxaa soo ifbaxay in asiga uu isdilay.
Sidaasi waxaa yidhi turjumaa Jarmal ah oo xilligaa uu shaqaynaya BBC da oo lagu magacaabo Kir Lehman. Geeridii halyeegoodii Hitler, Jarmalka ciidankiisii 6 bil kadibna waa ay isdhiibeen. Intaas kadib Adolf Hitler waxa uu ahaa afmaale, aftahan xigmado badan taariikhda u gashay, waxaana ka mid ah xigmooyinkiisa: Markii ay siyaasaddu dhammaato, dagaal ayaa bilowdo. Markaad rabtid inaad waddan qabsatid, waa in aad hubdhigis ku samaysaa shacabka. Ogow, haddaad mid ka mid ah sirahaaga u sheegatid qof, waxa aad siisay waran uu kugu mudi lahaa maalin maalmaha ka mid ah. Noloshu waa sida kartoon shukulaato oo kale, ma garan kartid waxaad ka hadlaysid. Intaan haynoo joogto qaybtii koowaad ee taariikhdii haligii hore ee Naasiyiinta, hogaamiyihii Jarmalka ee Adolf Hitler. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid.